Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo bahdilkii ugu xooganaa ku sameeyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Fariinta Soomaalida aan u wanaagsanayn balse dabaaldega ganacsatada Kenya horseeday ayaana xog idinkaga haynaa daawadayaal ee uu gudbiyey. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed safar deg deg ah ayuu ku tegay dalka Jabuuti, Roblena waa ku wajahan yahay. Arrimaha saddexda dowladood ay ka wada hadlayaanna xog ayaa laga helayaa. Dowladda Soomaaliya waxay ka carootay qorshaha ka socda gudaha dalka Mareykanka ee ka dhanka ah wadajirka Soomaaliya. Madaxdii ugu badnayd waxa ay waayeen rajadii ay kusii joogi lahaayeen xafiisyada sarsare ee dowladda federaalka. Shakhsiyaadkaas walwalka dareemayana faahfaahin ayaanu idinkaga haynaa. Mucaaradka ugu dambeyntii waxay hakiyeen rabshadihii ka socday magaalada Hargeysa. Guddiga isxilqaamayaasha guusha ay gaareen iyo xaaladda Hargeysa oo soo hagaagaysa xog ayaanu daawadayaal idinkaga haynaa. Ciidamada badda ee Puntland waxay gacanta ku dhigeen koox taariibiyaal ah, wadanka ay u dhasheen iyo dadka tiradiisa ay daabuli jireen iyo halka ay geyn jireen intaba, iyo dhibaatooyinka dadkaasi loo geysan jiray intaba. Intaa daawadsan waa qaybo ka mid a qodobada wararkeena ee daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas iyo warar kale oo dhammaystiran. Anu ku bilowne intaana faahfaahinta qodobadan gelin, daawada, waxaan ku xasuusinayaa inaad subscribe saartay channelka si aad mar walba uga mid ahaatid bahda Dhambaalka Wararka. Sidoo kale qaybta hoose noogu reeb comment ahaan wararkan iyo sida aad jeclaan lahayd in laga dhigo tay ahaan iyo tabin ahaan intaba. Hanu ku bilowna, Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu sameeyey bahadilkii ugu weynaa islamarkaana ay la kulanto dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo horeyba loo qiyaasay inay u nuglaan doonto faragelinta iyo tallaabooyinka ay qaadayso xukuumadda Nairobi. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa marka uu dib kaga laabtay maalin kadib magaalada Muqdisho, waxa uu si deg dega ganacsatada waaweyn ee dalkaasi ugu wargeliyey in Kenya ay guul ka soo hoysay doorashadii iyo sidoo kale booqashadoodii ay ku tageen Muqdisho, islamarkaana ay taasi tahay mid dhabaha u xaaraysa qorshaha horumarinta dhaqaalaha ee waddanka Kenya. Uhuru ayaa isaga oo aan dowladda federaalka heshiis toosa la gelinin, islamarkaana dhinacyadu ayna soo saareen warmurtiyada rasmi ah, waxa uu ganacsatada dalkiisa uu ku wargeliyey in ay u dabaaldegaan guul uu kasoo hooyey Xamar, islamarkaana ku aadan socdaalkiisii iyo kulankii uu la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ku qasbay inuu si deg deg ah u furo qaadka ay dowladda Kenya usoo dhoofin jirtay dalkiisa, islamarkaana Madaxweyne Farmaajo uu sanado ka hor hakiyey kadib markii dowladda Kenya ay isku fahmi waayeen arrimaha labada dal. Uhuru Kenyatta ayaa ganacsatada ku wargeliyey in 2 asbuuc kadib si toosa qaadkoodii uu tegi doono Soomaaliya, islamarkaana ay dib u heli doonaan lacagtii malaayiinta dollar ahayd ee mar walba ay ka heli jireen Soomaaliya, islamarkaana diyaaradaha lagu soo daabuli jiray. Uhuru ayaan haba yaraatee marin wix sharuudaa oo laga sugayey, islamarkaana ahaa in dowladda federaalka ay dhinaceeda Kenya ku qasabto in ay wax kaga bedelato qaadka ay dalka usoo dhoofinayso, maadaama dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin dhaqaale, wax soo saar dunida loo beecgeeyo, iyo sidoo kale in dhiirigelin lagu sameeyo ganacsatada gudaha ee dalka, in la fududeeyo safarada dhibaatada badan lagala kulmo ee lagu tago dalka Kenya, iyo arrimo kale oo ay ka mid yihiin dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed ay kala kulmaan dowladda Kenya ee duqeymaha iyo dhibaatooyinka kale ay ka geysato xadka labada dal ay wadaagaan aan rasmiga ahayn. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa safar deg dega ku gaaray magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti, waxaana sidoo kale la aaminsan yahay lana soo warinayaa in magaaladaas sidoo kale uu ka degayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Socdaalka Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali ayuu kula kulmay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo ay ka wada hadlayaan iskaashiga labada dowladood iyo sidii loo abuuri lahaa rajada dib u soo celinta iskaashiga guud ee gobolka Geeska Afrika, iyadoo la sameynayo afar dowladood oo Bariga Afrika oo isbahaysi xoogan uu ka dhexeeya, sidoo kalena lagu soo biiriyo kadib Kenya oo ka dhigaysa shan dowladood oo samaysta iskaashi gaar ah, islamarkaana ka mida dalalka haysta Badweynta Hindiya iyo Badda Cas, isaga oo doonaya in sidoo kale xal waara loo helo isjijiidka iyo khilaafka ka dhexeeya dowladaha dhexdooda sida Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti oo.
Oo maalmihii lasoo dhaafay isku fahmi la'aa arrimo la xiriira qaabka loola dagaalamayo kooxda TPLF iyo sida ay tahay in loo ilaaliyo marinka labada dal isku xidha. Wuxuu sidoo kale doonayaa inuu wanaajiyo islamarkaana uu xiriir toosa oo haba yaraatee shakiga laga ilaaliyey uu la yeesho labada dowladood ee Jabuuti iyo Soomaaliya oo deris laha waddankiisa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa la filaya inuu socdaal ku tago sidoo kale magaalada Jabuuti, halkaas oo kagala qaybgeli doono Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Abiy Axmed ba kulamada ay yeelanayaan, kulamadaas oo noqon doona saddex geesood, islamarkaana looga hadlo danaha wadaagga ah ee saddexdan dowladood. Ma cadda sida uu miro dhali karo isbahaysigan uu doonayo mar kale inuu dib u abuuro, iyadoo uu guuldaraystay isbahaysigii horey uu hogaaminayey ee u dhexeeyey Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya, kadib markii uu madaxweyne Farmaajo meesha ka baxay. Dowladda Soomaaliya waxa ay ka carootay qorshaha ka socda gudaha dalka Mareykanka, islamarkaana hormuudka ay u yihiin xubno ka tirsan golaha sanadka ee waddankaasi. Qorshaha lagu kala qaybinayo Soomaalida, islamarkaana Soomaaliya loogu aqoonsanayo laba dal oo kala madax bannaan, waxay noqonaysaa arrin welwel badan ku haysa mas-uuliyiinta dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa waaxda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyiinta ka shaqeeya. Dowladda Maraykanku waxay wadaa qorshe cusub oo ay doonayso inay dal gaar ah ay sidii ula macaamisho Somaliland, iyadoo weli labada dhinac aynan gaarin wax heshiisa oo rasmi ah oo koonfurta iyo waqooyiga u dhexeeya, islamarkaana ku aadan kala madax bannaani, laba ay kala noqdaan ama laba dowladood oo darisa ama hal dal oo dib u heshiiya. Waxay sidoo kale dowladda federaalku ay sheegteen arrintan ay tahay mid dhaawici doonta wadajirka bulsho ee Soomaaliya, sidoo kalena khatar ku noqonaysa guud ahaan bulshooyinka kala duwan ee dega gobolka Geeska Afrika, kuwaasoo qaarkood ay samayn doonaan jamhado iyo goon iskutaagyo kala duwan oo qalqalgelinaya guud ahaan dalalka gobolka. Waxayna soo jeedisay in arrintaas ay tahay mid ku habboon in dowladda Maraykanku ay faraheeda kala baxdo, sida laga soo xigtay xafiiska Soomaaliya ee Maraykanka, islamarkaana ku aadan sidii ay dowladda federaalku si toosa ugu gudbin lahayd cabashadeeda Maraykanka. Waxay dowladda Soomaaliya doonaysaa in Maraykanka iyo dalalka kale ee deriska laa intaba ay ka dhaadhiciso in la joojiyo xadgudubyada ka dhanka madax banaanida siyaasadeed iyo midda dhuleed ee Soomaaliya. Ciidamada badda ee Puntland ayaa gacanta ku dhigay koox taariibiyaal aha, kuwaasoo doonayay in ay xeebaha Puntland ay ka daabulaan dad Soomaaliyeed oo ay doonayaan inay u gacangeliyaan kooxaha magafayaasha ee dalka Liibiya, kuwaas oo ahaa, sida la aaminsan yahay, taariibiyaasha dadka ka daabula xeebaha Puntland, gaar ahaan aagga magaalada Boosaaso. Ciidanka badda gobolka Bari ayaa gacanta kusoo dhigay saxiimad ay wateen kooxdan oo u dhashay dalka Yemen, islamarkaana ahaa ajaaniib si sharci darra ah dadka Soomaaliyeed ku taariibin jiray. Waxay sidoo kale daabuli jireen dadka Itoobiyaanka ah ee lugta iyo socdaalka kala duwan ku tegaya gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland. Ciidamada ammaanka ayaa la arkayay iyagoo gacmaha iyo lugaha kasoo xiray maxaabiistan, islamarkaana soo gaarsiiyey dekeda weyn ee magaalada Boosaaso. Si walbaba ha ahaatee, Puntland ayaa waxa ay xabsiga u dhaadhicisay laba nin oo horjoogayaal u ahaa kooxda waxtaariibayaasha, islamarkaana markaasi doonayay inay dadka daabulaan xeebaha magaalada Boosaaso. Ciidamada ammaanku waxay wacad ku mareen in ay bartilmaameysan doonaan cid walba oo ku xadgudubta nabadgelyada iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxay sheegeen in kooxdan sharciga la horgeyn doono. Waxaa hakaday rabshadihii ka oognaa magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, kadib markii xubno isxilqaamayaal ah oo iskugu jiro culummo, cuqaale iyo isimo kala duwan oo ka tirsan beelaha Somaliland ay ku guuleysteen in la hakiyo dhaqdhaqaaqyadii dhinacyada iska soo horjeeday. Waxaa mucaaradka lagu qasbay inay hakiyaan dhaqdhaqaaqyada u diyaargarowga xukunka tuuridda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena waxay bilaabeen dadaallo ay kula kulmayaan madaxweyne Muuse, inkastoo la sheegay in xukuumaddu ay ka cagajiidayso in xubnaha dhexdhexaadiyaasha ay kulan la qaadato. Waxaa arrintaasi aqbalay mas-uuliyiinta sare ee xisbiga Wadani iyo sidoo kale xisbiga kale ee mucaaradka ee UCID, kuwaasoo sheegay inay dhigayaan hubka, islamarkaana ay sugayaan dhexdhexaadinta miradhal ka soo baxa. Si walbaba ha haatee, xaaladda magaalada Hargeysa ayaa dib u soo hagaagaysa kadib markii mucaaradku ay hakiyeen dibadbaxyadii ballaarnay ay doonayeen maalinta Sabtida ay si toosa u bilaabaan, inta ka horeysana ay sii wadaan dhaqdhaqaaqyadooda.
Madaxdii ugu badnayd ayaa waayey rajadii ay kusii joogi lahaayeen xafiisyada sare ee dowladda federaalka, kuwaasoo u diyaargaroobaya in ay banneeyaan boosaska hadda ay ka shaqeeyaan ee mas-uuliyiinta dowladda dhexe. Waxaa xilalkaas inay waayaan islamarkaana u diyaargaroobaya sida ay meesha kaga tegi lahaayeen taliyayaasha ciidamada qalabka sida, guddoonka gobolka Banaadir, wasiiro iyo xubno kale oo shaqooyin kala duwan ka hayay hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Gobolka Banaadir waxaa saacadihii lasoo dhaafay soo ifbaxayay dadaaladii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isbeddel ugu sameynayo, islamarkaana xilka uu kaga qaadayo guddoomiyaha Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa la fahansan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in uu dib u magacaabo, islamarkaana uu hogaamiyo gobolka, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale ay soo baxayeen warar tilmaamaya in Yuusuf Jimcaale Madaale la doonayo mar kale in loo magacaabo guddoomiyaha gobolka. Sidoo kale taliyayaasha saddexda ciidan ee weli harsan ayaa sugaya saacadaha soo aadan in xilalka laga xayuubiyo, iyadoo ay jiraan jenaraallo badan oo xarunta madaxtooyada jooga, kuwaasoo doonaya in xilkaas loo magacaabo. Wixii ka dambeeyey caleemasaarkii muddada lagu mashquulsanaa ayay dib u bilowdeen ololaha dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee mas-uuliyiintaasi isbeddelka loogu sameynayo, iyadoo la tashiyadii ugu dambeeyey ay ka socdaan xarunta madaxtooyada. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahmiyadda koowaad uu siiyey isbeddel uu ku sameeyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo maamulka gobolka Banaadir, maadaama hakad la geliyey dhaqdhaqaaqii lacagta iyo sidoo kale bixinta mushaaraadka iyo daqliyada kale ee khasnada dowladda hoose ee Xamar, taas oo la aaminsanaa inay ka mid ahayd ilaha kala duwan ee ay ka socdeen musuq maasuqa dhaqaale. Guud ahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Daawada, haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saar channelkan si aan mar walba kuusoo gaaraan wararkeena. Nabadgelyo.